Qof kastaba waxaa lagu ganaaxi doonaa sidaa xeerku dhigayo aqalkiisa wajahadiisa.
Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, maayirka caasimadda Hargeysa, oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa ugu horeyn ka hadlay diiwaangelin ay wasaaradda arrimaha bulshada ee Somaliland wado oo ka dowlad hoose ahaan ay qeyb ka yihiin shaqadaasi, kaasi oo guud ahaanba ajaaniibta dalka joogta ugu baaqay inay si deg deg iskaga diiwaangeliyaan wasaaraddaasi.
Koowaad oo ah annagoo fulinaynaa amarka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada in meherad kasta oo shaqaale ajaanibi ay ka shaqaynayaan la sameeyo, dhammaan degmooyinka caasimaddu ay jeegareeyaan in shaqaalahaasi ay haystaan warqadii shaqa qaadashada ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, taasi oo noqonaysa in qof kasta oo muwaadina oo meherad furtay oo shaqaale ajaanib u shaqeeyaan oo aan bixin ganaax lagu dhufan doono, iyadoo ganaaxa marka lagu dhufto muddona la siin doono inuu kusoo qaato warqaddaa shaqada.
Sidoo kale maayir Soltelco waxa uu ka hadlay qashinka iyo bilicda magaalada Hargeysa iyo qorshayaasha uga yaala iyo tallaabooyin uu sheegay inuu ganaax ku ladhan yahay oo laga qaadi doono dadka ka hor imaada xeerka qashinka ee Somaliland.
Waxaan u sheegayaa shacbiga xeerkii soo baxay ee qashinku sida uu farayo, qof kastoo muwaadina waxaa laga doonayaa aqalkiisa iyo wajahadiisa ilaa laamida inta udhaxaysa isaga ka mas-uula. Dhici mayso inuu kii aqalkiisa hortiisa uskaga ahaa intuu soo fadhiisto TV-ga inuu ka caytamo oo uu yidhaahdo sameeya. Waxaanu laba qodob u kala qaadi doonaa. Qof kastaba waxaa lagu ganaaxi doonaa sidaa xeerku dhigayo aqalkiisa wajahadiisa.
Mar kale isagoo hadalkiisii wata waxa uu carabka ku adkeeyey wadooyin burburay, biyo mareenno jajabay iyo waxa uga meel yaala.
Waa dhab, xilli roobaadkii ugu badnaa ayaa sanadkan da-ay, taasi oo kaliftay in ay waddooyin badani googo-aan. Run ahaantii Hargeysa marka loo eego muddadii hore dad aada u yar baa deganaa, dad aada u badan iyo dhismihii waa batay. Biyo mareenadii sida saakaba shaqadu ay ka socotay degmooyinka qaar Gacan Libaax iyo biyo mareenadii aan dhismaha u baahnayn dowladda hoose shaqadeedii bay ka qabsanaysaa.
Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaaliya Ismaaciil, wararka muqbahiya anigu Badcastan 4 TV, Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh,